Wasaaradda Difaaca Shiinaha ayaa maanta oo Isniin ah difaacday hakinta wadahadalka militari ee ay la lahayd Mareykanka, iyadoo ka soo horjeeda booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan isbuucii hore, waxayna sheegtay in Washington ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Booqashada Pelosi ee toddobaadkii hore ayaa ka caraysiisay Shiinaha oo ay u aragtay jasiiradda iskeeda u maamusho in ay tahay gobol, waxayna kaga jawaabtay in ay gantaalaha balestig ah ee tijaabada ah ku soo riday Taipei markii ugu horeysay, marka lagu daro in ay ka baxday qaar ka mid ah khadadka wadahadalka ee Washington. Wu Qian oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa internetka uu ku yidhi: "Waxay ahayd dhinaca Mareykanka kan si buuxda ah ugu caraysiiyey. Waxay ahayd dhinaca Mareykanka kan si buuxda ah ugu caraysiiyey oo abuuray xaalad kacsan ee marin biyoodka Taiwan iskeeda u taagan." Wasaaradda difaaca ee jasiiradda ayaa sheegtay in maraakiibta diyaaradaha iyo diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee Shiinaha ay isku ekaadeen weeraro lagu qaaday jasiiradda iyo ciidamada badda. Waxay sheegtay in ay u dirtay diyaarado iyo maraakiib si ay si habboon ugu jawaabaan. Militariga Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in ay sii wadi doonaan dhoolatuska badda iyo cirka ee ay sameeyaan agagaarka Taiwan Isniintan. Taliska ciidanka xureynta gobolka Bari ayaa baraha bulshada ku wada xidhiidhay, waxayna sheegeen in ay tababar u qaban doonaan weerarada ka dhanka ah duulaanada badda. Shiinaha ayaa joojiyey wadahadallo rasmi ah oo ay ku lug lahaayeen amarada gudaha, isku xirka siyaasadda difaaca iyo la tashiyada ciidamada badda Jimcihii, halka Pelosi ay booqasho ku tagtay gobolka Taiwan. Pentagon-ka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiisha Aqalka Cad ayaa cambaareeyay tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen mid aad loogu carooday oo ay mas'uuliyad darro tahay.